Dalbatiin dehanshataa nii keenta. Farmasiyadii waddanka xitaa ma aaminsanin dawadani Indiya ka timidaa leedihin. Indépendant iminka maa ka iibsatiin dowladdeena kuwa sarsare, kuwa lacagta leh, ay autoritéyada waaweyn isku kala jawaabka. Waxaa dibaddaa ka doonatiin ordonnonceyadiina oo dibaddaa wax kasta lagaaga keenaa. Xataa farmasigaagii baa aaminsanayn, dhakhtarkii iskaba dhaafbe. Awal farmasiyada waa aaminsanaydeen. Ay maxaa keenay? Waxaa waa problématique très dangereux. Haddaa imika ka gaari weyno, way kasii darnaan. Marka bedilaadun baanu ku rabnaa, walaalayaal. Odan yar, odaygan baa nacdibay, odaygan baa nacdibay oo magaciisii waxaa la idhaahaa. Odaygan waa affaires étrangères, affaire wuxuu haystaa arrimaha agricultureka. Wax agriculture waddankeena aan aragnaba ma jiray, laakiin de odayga beentii buu reer Jabuuti ku badiyey aad iyo aad iyo aad. Bal yaro dhegeysta, Ilaahay baa nagu dhaariyey.
Pratique par le geste. Nous allons amener des formateurs.
Waa oday oo weliba faransiiskiisu très dangereux, waa crack. Waxaan uudi iyo buudan iyo ku hadlaya maaha. Xaggaas waa perfect, sans faute, orthographe, grammaireki baa daba dhegdhegaya odaygan. Xaggaa kuma filipey karaysiin. Mucaaradka waa kuwa la wala waayey, afafkiisa ma gogooyaan isaga, kuwa kale gogooyaan. Ma odaygani waa oday très dangereux, yaa naga qabtay. Aan qosolna caawe, walaalayaal, dhulkuunuu kulul yahay. Stresskan aan ka hadlayna iyo haddii la qosli waayona waa isku kala jawaab baa wadnahaaga iman.
S'installe dans l'agriculture, dans l'entrepreneuriat, il sera accompagné de bout en bout. L'aménagement hydro-agricole, le forage, c'est le projet qui paye. C'est pas eux qui payent. Projet qui paye. Les intrants agricoles n'ont qu'à prendre microfinance. C'est la formation, le plus important, c'est la formation. C'est par le geste qu'on va les former. Le prêt, comment je l'ai eu? Les 10 millions de dollars, comment nous avons eu 10 millions de dollars? C'est pour avoir 57 millions de dollars, c'est pour avoir 57 millions. 47 millions, c'était un don.
Amaahdaadii baa badatay, sidaan baa lagu siinaya 10 millions. Deynka waa shicibkan baa bixinay, adu ma bixinaysid. Odaygani waxaan leenahay international waa inaan odaygan iska qabanaa, aan ashkitaan galnaa. Haddaan reer Jabuuti oo dalkiina jeceshiin, Assemblée nationalekii meeshii waddanka laga talinayo oo dhan ayuu been ka sheegaya oo laska wala arkay clair net oo qof qabatana laaya. Xabad opposant u hanjabaysa ma jirto oo u sheegaysa oo kacaya oo le waa sidaa iyo sidaa, c'est pas vrai, been baa sheegaysa. Waa tan baarlamaanka Netherland saabay tahay. Haddaba sidaabaa layskugu hanjabaa, sidaabaa runta layskugu sheegaa. Aaway opposantgii? Aaway raggii mucaaradka isku joogay? Ma joogaan Assemblée nationalka. Odaygan maxaa u qaban weydeen oo runta ugu sheegi weydeen? Ma Faransiisku niga khatarsan yahay? Pourquoi on dit pas la vérité? Waa beentiyo caadiyo laska wala arkay devant tout le monde. Shicibkii baa laga iibinaya been caadiya, dhulkiiyo kulul oo 47 degré. Ismaaciil Cumar Geelle ashkata caawa kuu soo diraynaa. Raggii waaweynaay, mutacalimiintii, intellectueladii, hooyooyinkii, aabbooyinkii war bay ii soo dhiibeen. Warkaasi waxa weeyaan odaygan ka qaba meesha ees ku sii daysay waddanka. Waxaa laga xishooda shicibka, ka xishooda hooyooyinka, ka xishooda ciyaalkan, ka xishooda. Odaygan qabta ee aad iyo aad vitesse très dangereux ku socda ee wax kasta ku hadlaya. Ona maar shicibka maar bay joogaan. Wallaahi u bilaahi tallahi qaabaan ku joogaa markaan arko baash. Bal eega walaalayaal, waxaan tusayaa waddanku seen isuu yahay.
Banque africaine.
Avant de dire ça, eeg, nin baa maanta TikTok soo dhigay, aan ka soo qaatay. Eega waddanku siduu yahay olyadii.
Raxmatullahi wabarakaatu. Walaaladay, waxaa la yidhi intuu daadku ku soo gelin baa layska moosaa. Mahmaada Soomaalidu waa run. Eega, Ilaahay baan igu dhaashay. Dalkeenu waa République de Djibouti. Nadaafadu noqda dariiqaa loo sameeyey gebigiisaba. Ka soo qaad aqalkaabaa la dhisayey, halkaa waxaa laga dhigay daawo. Way tuulan tahay dhinaceega noonu soo socda. Ingénieuraa jira.
Meeshaasi waa quartier 4. Quartier 4 siday tahay waa adiga arkay. Monsieur le ministre, s'il vous plaît bien, waxaan ku tusayaa sidaanaan u hadlaysid. Eeg, 10 malyuun ayaa ka hadlaysa. Ma quartier 4 ku dhisid intaan rag aan formation iyo balaayada magaaladiibaa sidaa u uraysa oo dadku butaaco iyo diimis ku nool yihiin.
Monsieur le ministre, il faut avoir honte. Hay, waa khalad waxaana samaynaysa, waa beentiyo caadiya ummaddii ka iibinaysaa. Waa inaanu ashkatoonnaa oo iska kaa qabanaa de. Dalkan waan kula leenahay, adigu keligaa melihi. Shicibka waa inaan kaa qabanaa, shicibka waa inaanu ka naxnaa, shicibkaan u joognaa, anagu xagga nagu shaqeynaa. Adna shicibkii baad dilaysaa oo baabiinaysaa, been ka iibinaysaa, iyakoo bilaa biyaa oo diimiska ku nool oo problématique ku nool ayaa adigoo cravate Assemblée nationale, meeshii sharciga laga bixinayay, n'importe quoi ku hadlaysa. Oo qof madaxweynaha ama minister ama maxaa la yidhahaa opposant ay kuu sheegeen. Awa partiye ma jiraan? Awa partiyadii kale ee ka soo horjeeday RPP-da? Ismaaciil Cumar Geelle meesha gacanta ku wala haysaade waxay la quruntay ee waxba loo qaban laayay waa sidaa. Hadday rag jiri lahaayeen ee war ka joogsa kaa oran lahayeen Assemblée nationale-ka iyo wax kasta la saxiixi lahaa, saxiix kusoo mari lahaa, waxaa ma samayn lahaydeen. Wixii waxaa wax ka saarteenba xagga dee maxaa dhaqaaqi markaad telefoon wax ku babedilaysiin? Meesha sharciga laga dhigay, Eerste Kamer, Tweede Kamer baa jira. Aaway sénateurradii? Aawo dadka sharciga dejinay? Sharcigii lagama xishoonayo. Aawo débuteyadii mishaaro ku qaata inay sharciga dejiyaan ee wax kala saxeexaan ee ka soo hor? Aaway? Maxay iyakuna la aamusan yihiin? Maxaa odaygan wax ugu sheegi lahayd inuu microphone u qaadan weyda adna? Pourquoi tu mens? Pourquoi tu dis pas la vérité? Si haddaa waddani tahay, jannadii Firdowsaa ku galaysaa. Waryaa, dhulkaa kulayl aan isdejiyo. Waa laygu qaraacay. Waa bileeyaho kanka. Moet oppassen, je moet niet te veel komen hier, hè. Ik ben heel even, ik ben heel erg boos. Weet je? Ik ben live hier. Ik heb hier, ik ben live. Ik ben in live. Live baan ku jiraa, saaxib. Schijt helemaal maar op. Yaa walaalayaal. Shicibkaygu way cadhaysan yihiin. Walaalayaal, ila eeg, Ilaahay baan igu dhaariya, eeg odaga wuxuu ku hadlayo. Intellectuelada caawa weydiisanaya chance.
N'ajoutez pas 10 millions, vous aurez rien du tout. C'est comme ça que le ministre des Finances, Ilyas, il a dit, j'engage la République de Djibouti pour prendre 10 millions et 47 millions dedans, la Banque africaine va me donner. J'ai gagné 47 millions. Le 10 millions de
La Banque africaine maxaa lagu siinaa? Waddanku budget male. Ma amaahun baan ku jiraynaa? Deedkan waddanka maa ka daysiinaa? Waddankeenu pétrole male, waxba badan malihi. Amaahdana ninkunba hadhow kala qaybsana, dalka kolley ma gelinaysiine. Ma bahashan caddaysateen ee clair et net ee national TV-gii laga daawanayo, laga duubayo, ee cidna waxba kaa oranay kula debaateynin? Waa inaa lagula debaateeyaa. Waa 51 millions, 51 millions waa lacag badan. Aqalo badan baan ku dhisi lahayn, quartiergan baan ku dhisi lahayn, ku hagaajin lahayn. Eeg, eeg, Eeg say tahay.
2% commission.
Bay sameeyeen. Dadkii eegi lahaa ma jiro. U soo servicekii maaragtay ku shaqa lahaa waxan inay dadka ka eegaan, daadku intuuna soo gelin naga moosa. Ay baasha eega, eega, Ilaahay baa nagu dhaarshay, tuurta idin inta tahay daho la tuulay. Maxaa loo tuulay? Dhulkii kale aabaheed buusasa haggaasina qurux ha noqoto boo hagga quruxda qofku usoo lugeynaya ka gelaya.
Waniyo quartieradeen maxaa ku dhacay? Habaarka sidan ma haynaa weli. War meesha waa wala jiingada inaad waa suuqiina aan siyar dejiye. Meesha waa catastrophe, brother. Haddaan soo barjeeyo dhulkaan ku dhidhici lahaa bay aniga. Meeshan waa wala bacooyin, waa balaayo, dadna way degan yihiin. Waniyo dadkeenu dhaqdhaqaaq male. Alla hoolada, anagu waxaan ku baranay Yurub inaan is dhaqdhaqaajino, wax aragno, isla shaqeyno quartierado. Yaraantii Jabuutina xitaa sidaabay ahayd waaga, sidaabay nagu soo koriyeen. Calanka markaan qaadanay, isjeclaada, aqalada hagaajiya, quartierada nadiifiya. Waniyo waa maxay imika sidan? Dee waa maxay? Waa catastrophe. Ismaaciil Cumar Geelle, awo jacaylkii dal jacayl ma jiraan. Bal dadkan siday u nool yihiin eeg. Meeshan haddaan tuso ninkaaba niciba, naxdin baaba ka qaadaysaaba. Waraaqala yaro ayaan iska degan oo naloo hagaajinaya wax kasta ka waran. Alla Ilaahayo, dadkaygana sii.
Maharamuus ma waxaa heli? Bal dadka siday u nool yihiin eeg. Qosolka badan naga daaya, daruurta ka hadlaynaa. Ininkuna maxaa nigu dhaca, walaalayaal? Ilahay idinka baqaday. Qaala rasuulullah. Bal eeg, eeg diimiska. Waa kaarteegi waxaasi. Haddaad sanka qofku ka liqo, ka waran carruurtaa yare maray ku koraan? Ilmahaasi cimri deg deg buu qaadi. 30 jirkiisa bukaan socod, ilaa noloshiisa oo dhanba bukaan socod. Dhakhtarkumaa lasii wadwaday. Waa ilmo yaraantiisii lasii dilay. Korisaan korisaan korsintiisiiba lama eeginba. Meel jajaban buu ku korayaa, meel diimisle, aabbiyo hooyo eegay ma jiro, meel yaroo ku ciyaaro. Ilmaha naxariis baa lagu soo koriya, baaskiil yar baa la siiya. Yaraannimadeeda anagu sidaa waan kusoo korna xaafadayga le. Ciyaal caananido waana la oran jiray be. Ciyaal yaroo iska naanaxsanaayo, boogoosyaal baan hayno, waxba naga maqlin. Waa maanta waa tani doon jiray. Sheekadu xaggay socoto. Bal meesha Ilaahay baa nagu dhaariyay, meesha ma qof meel bini aadan ku noolaan karaya? Est-ce que tu peux vivre? Dadkiina Yurub joogay ku raagay Yurub, walaalayaal, waa way catastrophe dhaaftay tan. Eeg saaxiib, waa jiingad, waa jiingad, waa aqal, waa dhagax, waa jiingad, waa bidhidhidhi, waa turtu. War bal eeg, Ilaahay baa nagu dhaariyay siday tahay. Waa quartier 4 iyo trois ba caynkaaga. Raggan haystee ee ayaan kasta sita taswiira bilcawsta ka shaqeeya eeliga. War ma dhulkaabaa xakumtaa adiga? Tu kaloo duruuc ku waalatay iminka oo duruuc 80,000 ay xidhataa. Hadda elle n'a pas de diplôme. Magaceega kama hadlaya, hadhow 10 qof ila soo hadlayaan. 80,000 baa la qaadanayaa. Waa kuwa loo wala qoro, loo wala akhriyo. Khadar Maxamed Xayd dadkaa bay wala jeceshahay. Problématique ee warka keena ee xaafadaha siis iyo saad iyo leer iyo dhulkaa warar ka soo wala qaada. Inaa lilah inaa raajicuun. Quruxdooda waa loo dhashaa, laakiin duruuc kuma qurux badnaynayo iyo koor iyo costume. 8 wax yaroo 100 euro waa xidhanaay. Dadku naga yaabaan oo yidhaahiin anagu war xagee wax weyn. Comment tu te sens? C'est ça. Niguma dheeraane, waa jimce.
Wuxuu soo marayaa qurunka ayaa isagiisan maxay u tartay kolkuu xaggaa ka dhigay? Daawo siday tahay, daawo. Ilaahay baa nagu dhaarshay. War waxaan iska eegno, waan leenahay dad mutacalimiina, dad diplôme leh haye TPD.
Eg eeg, caafadaas ma caafad ba? Waa jiingad, waa jiingad yaroo saa waa magaaladii dhexdeeda. Dee dhulkan ma bulldozer ma dhisina, xaafado dhagaxa dhisida normiga. Waa quartier 4, quartier 4, quartier 4, avenue 13. Maxay jirtaa? Dhag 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 dhag. Waaba joogay baanu waagaan yarayna ciyaalnimadeedii. Anigu groupe groupe baan u soconayna, direct baan u joogay. Warba meesha eeg siday tahay, brother. Ma dad baa ku noolaan karaya Ismaaciil Cumar Geelle oo odagana baarlamaanka Assemblée nationale beenta intaa la ka sheegay 51 milliards, 51 milliards ma aqalada ugu dhista intuu formation iyo balaayo been iyo balaayada la duuray. Formationyadan yaa wax baran, kuwa wax soo bartana beritolan bay soo fadhiisanayaan oo chômeur noqonayaan. Waar intaa been sheegayseen waa sheegteen, arrêtez, khalaas. Ilaahay a laga boqo sidan. Is enough, is enough. Faut avoir honte, monsieur le ministre. Sidaa haddaa ku dhimatid, bal ka war adoo intaa leego daadaa leeg oo shicibkaagii dadka sidaa kuu nooleysiinay, saa kuu respectaynay oo xabadna ka xishoonayn. Nacam, Ismaaciil Cumar Geele satisfy ka dhig. Waxaa lagu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele aduu kaa helaaba ku dhegaystaa. Dee anigu kaama yeelan. Maanta shicibkaygaaba baaq u diraynaa, intellectuelada, odayaasha, dhalinyarta, ciyaalka. Odaygaa hadda dee iska ilaaliya, il gaara ku ilaaliya. Fais attention dhah, naga joogsa adeera dhah. Leer buu ayaantii dhaweyd ka qayqaylinay. Ayaamahan telefisyoonka isagaa ku batay. Khadar Maxamuud Xayd baa sii daysay kii sekreteerkay qabatay oo af Soomaaligu ku adeegayo, si fiican u hadli waayey, kan bay ku sii daysay. Khadar Maxamuud Xayday shicibka ka xisho. Dhulku waa kulayl, 47 degree weeyaan. Annaka n'importe qui psychiatrie nagu soo wala siidiin. Dowladdaadu waa wala psychiatrie, waa wala ogtihiin. Goorma psychoanalyse nigu wala dambaysaa soo wala samayseen? Contrôle mase soo wala samayseen madaxa gibigiinoo dhan? Waxba niga wala heli lahaa psychologique. 300 oo milyuun baa iska saaxday iyo 1 milliardkan Psychologue wuxuu ku odhan lahaa waxa maskaxda intaa le xagee keentay, shicib baa kuu dhiibtay, waxyaabo badan baa lagu weydiin lahaa. Hurdo la-aantan habeenkaa wax badan baadna sii dayn lahayd oo sheegi lahayd dhibta ku haysa. Markaaba waxa uu wala qorqori lahaa, wax kaasoo sii dayn lahaa, problemkaa waa ku isu. Ilaahay noo dambi dhaaf. Wallahi waa bisigis. Nationalist ma jiro. Haddaan nationalist haysan lahayn, ninkan baa ku dayn lahayn meesha, brother. Ma waddankan aan joogna Holland iyo de nationalist. Iminka shalay toole qaxooti yar baa loo diiday magaalo yar, dadkii nationalistkii baa kacay. Sababtaa loogu diiday, ciyaal yaroo wala dramatic drama soo wala maray ayaa meel inaa la geeyey la doonayay. Waa tuulo yaroo dad iska dheragsan baa degan. Way diideen. Markii hore waxaa la yidhi hablaa la keenay, habla yarar, hablaha dee dadku kama baqayaan ma ee. Markii dambaan la ogaaday sirtii inay ciyaal yaroo wala dramatique problemo tahriib soo sameeyo, shicibkii oo dhan baa wala kacay. Xalay booliiska ayaa tuuladoo dhan ba maaragtay ilaalinaya oo dhan rag nationalista. Dadkan anagu mana baahnin baa la yidhi adeer,